بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي dhammaantiin asxaabta igu xiran ee maxay ahayda qiimaha badan ee sharafta badan le meel weliba adduunka ka joogtaan, salaan aad u sharaf badan baa hawada inii soo marinaya. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala iniga rajeynayaa. Raxmaanka caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Inta maxay ahayd xanuunsan, Ilaah subxaana watacaala caafimaad taam ah ha inoo siiyo. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa rabaa in maxay ahayde inila wadaago alaab aad timaha marsanayna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo aada u faa'iido badan, aada uga heleysaan. Marka xagga waxaa ku haystaa xabad oo basal e waaye. Basasha waa taqaanaan faa'iido badan ay timaha u leedahay, yacni laguma gaaro. Maxaa la dhahaaye, basasha waxyaabaha oo timaha bixiya number one ay ka tahay, ayada iyo toonta iyo maxay ahayde sanjabiisha freshka ah iyo insha Allah iyo waxyaabo kaleeto. Waxaa waxyaabaha yacni timaha loo doorto, timaha aaday u bixiyaan, hadday maxay ahayde ku dheereyn lahaayeen, haddii ay ku badin lahaayeen, haddii maxay ahayde jibitaanka ay kaa istaajin lahaayeen. Weliba waxay ahayd oo kaleeto aada ugu fiican tahay gabdhaha oo timaha problemka ka haysta, ee timaha ka sikadeen ama meelo oo firaaqaad firaaqaad timaha ka haysta, meelo banbanaan oo eber haysto, aaday ugu fiican tahay basasha. Subxaan Allah, laguma gaaro. Insha Allah waxaa kaleeto haysanaa vitamin E oil waaye. Vitamin E oil xagan ku haystaa. Intan waxaa ku haystaa casalaa haystaa. Casalkan waxaa inta ku haystaa waxay tahay malqaacadda cuntada lagu cuno buuxdo oo malab ah iyo xabad oo maxay ahayde ukuna xagan ku haystaa. Waxaa kaleeto intana ku haysanaa saliidda oo cinnamon, saliidda qarfaha. Insha Allah qarfaha saliidaha timaha bixiyo uu asagana sidoo kaleeto number one ka yahay. Insha Allah anagoo maxay ahayde saliido kaleeto isku dardarsanayno asagana uu ku jiro inoo soo gelinaya. Laakiin asaga waxaa waaye haddaa wax badan aa ka isticmaashay, yani markaa isticmaalayso kaleeto, hadda tan oo kale intaa soo qaadato timaha le aa marina aa dhahdo, aad saliid kaleeto aa isaga qasin, waxaa laga yaabaa in timaha uu kaa gooyo. Laakiin wuxuu fiican yahay markaa isticmaalayso inaad saliid kaleeto ku qasta, ama markaa waxyaabahan ku darsanaysana wax yar aa ku darsata. Haddii aa iska badiso bilcagsi aa helaysaa. Laakiin timaha waxyaabaha bixiyo wuu ku jiraa asaga iyo maxay ahayd dhageeraha. Dhageerahan hadda kahor inaa soo geliyaa rajeynayaa, anagoo timaha u isticmaalayna saliidiisa. Yacni wax laga sheekeyn karaa xaqiiqatan ma ahan. Waxyaabo kaleeto oo maxay ahayd badan, wasfooyin kaleetana anagoo ku isticmaaleyno, hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo, waa inii soo gelinayaa. Marka alaabtan haddaa maxay ahayd timo jajabaaya ah ka cabanayso, hadday timo kuu bixi waayeen, hadday maxay ahayd timahaaga firaaqaad ay haystaan, haddaa timo dhaadheer haysato, gabdho waxaa jira timo dhaadheer haysta laakiin raadinaya timo badan, sidoo kaleeto way ku caawinaysaa, aaday ku caawinaysaa. Timahaaga xataa hadday adag yihiin oo timo oo dhalaalayo oo dhalaalka xataa uu ka tegay, yacni ayna adag yihiin, casalka subxaan Allah caadi ma ahan. Waxyaabaha wuxuu ku jiraa oo timaha dhalaaliyo. Timaha wuxuu kuu siinayaa inay kuu shining garoowaan, yacni aaday u shining gareynayaan, maasha Allah, way dhalaalayaan. Timo qurux badan oo casalka maxay ahayde uu ka dhigaa timaha. Ukuntana sidoo kaleeto protein waa, timaha nafaqay kuu siinaysaa, way kuu badinaysaa, way kuu dheereynaysaa. Alaabta wax laga hadli karaa xaqiiqatan ma ahan. Alaab waxaa waaye aada u faa'iido badan. Teeda kaleete gabdho waxaa jiraan oo abaayaal oo dhahaan ani timahaygu wax waliba aa mariyo ma baxayaan. Taas marka waxaa u sababeyn karnaa haddii fitamiinada qaar ay kugu yar yihiin, sida maxaa la dhahaa zinkiga oo kaleete, ii sheeg maxay ahayd calciumkaaga, vitamin D-ga, yani waxaas dhan eberkaa yihiin, iyo fitamiinada kaleete qaar badan. Mar waxaa isku dayayaa fitamiinada oo timaha iyo maasha Allah jirka qurxiya inaa si gooni uga hadla hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Laakiin haddaa haysato oo problem oo dhankaas ah ama hormoniskaaga uu qalal ku jiro, sax waaye, timaha way adkaanaysaa inay kuu baxaan wax waliba oo aa mariso, waayo hormoonkaagii dhan aa qasan ama fitamiinahaagii dhan aaba eber ah oo low ah. Marka way adkaanaysaa wax waliba aa mariso in maxay ahaydee timahaaga ay baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar waliba inaa isla socoto, hadday hormoniska ahaan lahayd iyo haddii maxay ahayd ay ahaan lahayd dhankan maxaa la dhahaa oo fitamiiniska. Hormoniskan insha Allah ka faa'iidaysta, waxyaaba badana inii soo geliyey. Haddii maxay ahayd Ilaahi subxaana watacaala uu ii saamaxan, waa inii soo gelinaya. Xabiibaati, waa inii taaganahay inaa mar waliba inii shaqeeyo oo wixii maxay ahayd aan garanaayo dadkayga inaan ku caawiyo muhiim jiddan waaye. Marka ka faa'iidaysta. Sidoo kaleeta haddii jirkaaga ay biyaha ku yar yihiin oo aadan ahayn qof oo biyo badan qaato, ayadana way adkaanaysaa timahaaga inay baxaan, way jajabayaan, xataa dhalaalka wuu ka tagayaa.
Marka isku day inaa biyo badan aa cabto, maalintii 2 litir oo kaleeto okay waa. Haddaa ka badsan karto oo ilaa 3 litir aa geen karto, ayadan alxamdulilah okay waaye. Marka isku daya biyo badan inaa cabtaan. Hadda tusaale oo kaleeta geedaha waa aragteen, ubaxyada markaa biyo ku shubta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad u qurux badnaanayaan. Laakiin markaa biyaha aa ka ilowda ama aada biyo siinin, caleemihii dhan waxay sameynayaan, hoosay fiirinayaan, way jeesanayaan, wuu qalalayaa. Marka jirkeenna iyo timaheennaba saas waa. Haddaa biyo badan cabto, waa moora maxay ahayd skinkaaga aad u qurux badnaado, maasha Allah, iyo timahaaga iyo cidiyahaaga. Marka insha Allah fitamiinaad badanna waa inii soo gelinaya oo cidiyaha iyo skinka iyo timahaba maxay ahayd u fiican, hadduu Raxmaanka oo ii saamaxo uu raalli ka ahaado. Marka hadda waxaa sameysanaynaa marka basasha waxaan kala baxaynaa maxay ahayd dheecaanka, yacni casiirkeeda. Haddaa rabtid qalaadada ama mashiinka waa kusoo shiidan kartaa, juuska waa kala soo bixi kartaa, wax dhib ma lahan. Ama haddaa rabto dariiqada hadda ani aan isticmaalayana waa maxay ahayde aa isticmaali kartaa. Ani hadda kanaa isticmaala oo karootadii waxyaabahaas qudaarta maxay ahayde lagu hoolo, kaasaa aan kaga saaranaynaa casiirka, waxba isma dhibeeno. Marka ila socda xabiibaati. Marka waxaan sameynaynaa dhankan oo waaweynka ah inaa ujeedaan aan rajeynayaa, aan kan aan ku hooleynaa. Bismillaah. May, dhanka waaweynka maahan, dhanka yaryarkaa, sorry. Kaas waaweynka haddaan ku hoolo basasha maxay ahayd waxay sameysmaysaa ayadoo waaweyn ay isoo baxaysaa. Bismillaah. Marka dhankan oo soo taagtaagan oo umalaysa mudac mudac oo kaleeta, yacni aan casiirka kaga saaranayn, ama mashiinka kaga soo saaran kartaa, wax maxay ahaydee dhib ama lahan. Inaa ujeedaanaan rajeynayaa. Hadda wax yar leh maxay ahaydee aan ku hoolay, so uma jeedaan casiirka saasuu kaaga baxayaa, maasha Allah. Marka adina waxaa lagaa rabaa si tartiiba inaad sameyso, haddii kale bahasha waxay leedahay yacni afay haysataa, way ku qali kartaa. Marka si tartiiba insha Allah. Waa isku soo laabanay yaa jamaacat alkhayr. Waa ujeedaan basashii waan soo hoolay. Marka markaa hoole waxaa sameeyey bahasha wax ku hoolaya way iiga yara dhedhegtay, wax yar oo biyo, yacni biyo yar oo aad u yar aa maxay ahayd aa kusoo raaciyey. Marka hadda waa miireynaa. Waxaan haystaa kan waxa lagu miiro sida ujeedaan iyo baaquliyaa soo qaatay. Marka waan ka yara saasaareynaa maxay ahayd casiirkii. Basasha way ureysaa, yes, laakiin faa'iidada ku jirta subxaan Allah, yacni timo laguma gaaro xaqiiqatan, ayada iyo toonta iyo weliba dadka oo timaha ay aadka uga go'ayaan, ama gabdhaha oo timaha maxay ahayd ay ka sikadeen, ama dadka oo timaha uu banbanaan yahay meelaha qaar firaaqaad ka haystaan, xaqiiqatan laguma gaaro. Haddaa qof marwo ah aad tahay oo odaygaaga uu joogo, yacni ma marsan kartid. Ani ka ahaan waxay ila tahay ceeb inaa intaa basal marsato, yacni aduu xaajigaaga joogo. Laakiin hadduu xaajigaaga uu maqan yahay, uusan kuu joogin, waa marsan kartaa. Ama haddaa gabar tahay, okay. Laakiin haddii lagula joogo waxaa way kaasoo ureysaa, qofka biniaadamka wuu ku dhibsanayaa. Si kastoo u dhaqdo way soo ureysaa. Inaan been sheegay yacni xaraam waaye. Haddaa dhaqdo maxay ahayde way baxaysaa, inaan dhaho xaraam waaye aan been sheegay, soo ma aha? Marka waxaa sameyneynaa, waxaa ku darsanaynaa bahashi maxay ahayd beydkii, xabadii ukunta. Bismillaah, iska jebinaynaa horta. Mararka qaar ukunta ayadoo halaysanay kaaga soo bixi kartaa. Marka mar weliba waxaa wanaagsan in weel kale aa u isticmaasho insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa casalkii sida ujeedaanba. Casalkana timaha maasha Allah, yacni malabka timaha wuxuu siiyaa qurux, dhalaal, maxay ahayde yani fitamiino badanna wuu haystaa. Lafta oo madaxana aad ugu fiican yahay casalka, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku darsanaynaa marka vitamin E oilkii waaye. Adi wax yaraa ku daraa, ujeedaan, wax yar. Marka kuwa waxaa jiro oo maxaa la dhahaa capsulka ah, kaas hadaa haysato waa isticmaali kartaa. Laakiin kaas mid waxaa jira oo doofaar ku jira, please iska akhriya waxyaabaha qaar, hala iska akhriya, haddii kale waxaa waaye xaraam waaye hadhow Ilaah subxaana watacaala. Maxay ahayde wax yaraa ku daraa, ujeedaan saliiddii oo qarfahana. Marka waxaa waxyaabaha qaar inaa iska baartaana fiican markaa soo gadanaysaan, haddii kale waxaa waaye naftiina dembiyaa ka galaysaan. Iska akhri, waa akhrin kartaa ya. Marka akhriya, qaar waxaa jira oo doofaar uu ku jiro, wax doofaar ku jiran inaa isticmaasho Waxay kaa tahay xaraam waaye. Waxaa waaye hadhow naaraa ku muteysanaysaa, soo maaha? Marka qaadaa soo qaadanaynaa, waa qaseynaa insha Allah. Bismillaah. Marka maxay ahayde, waa qaseynaa sida ujeedaanba xabiibaatii. Maasha Allah, alaabteeni waa tanaa xabaayibii, saani kusoo baxda aa ujeedaan. Marka waxaa sameynaysaa, haddaa rabtid waxaa ku shubanaysaa caaga oo kan oo baqaaqa ama sprayga, timahaaga qabanaysaa. Marka waxaa sameynaysaa gooni gooniya u xiraysaa, marba midaa marinaysaa. Markaa marba mid marisa ilaa hoos, yacni gunta hoose ilaa dhammaadka timahaaga si fiican aa u gaarsiinaysa, aa ugu masaajeynaysa. Haddaad haysan dhib male, gacantaada ku isticmaal, taawalka garbaha saaro ama wax garbaha saaro, tartiibtaada mari madaxaaga si fiican ugu masaajeey. Maxay ahayd, asaga dhan isgaargaarsii si fiican markaa ugu masaajee. Yani xaqiiqatan lagama sheekeyn karaa. Wiigi laba marmarso basasha iyo alaabtan, muddo bil ee tijaabi faa'iidadeeda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysaa haddaa alaabtan iyo shaambo fiican iyo conditionkeeda aa isku hesho. Yani wax laga sheekeyn karaayo ma ahan. Timahana teeda kale, please, shanlada ha loo badiya asxaabe. Haddaa shanlayso subax kasta markaa soo kacda, habeenkii markaa seexanaysa, maalintii laba mar ilaa saddex mar aad duuduubato, yani waxaa waaye caadi ma ahan. Insha Allah hadduu Ilaah subxaana watacaala nafta ii daayin, waxyaaba badana inii soo gelinayaa. Sidoo kaleeta iyo saliidaha oo madaxa la mariyo oo lagu joogo oo aad tartiibtaada guriga kaga shaqaysan karto, kadibna aad iska meyrayso, kuwaasna waa inii soo gelinaya hadduu Raxmaanka maxay ahayd uu ii saamaxo. Marka wiigi laba mar insha Allah, saacadan hal saaca ku joogi kartaa, 40 minute, 30 minute aa ku joogi kartaa insha Allah, intaas baa ku joogi kartaa. Kadibna iska dhaq. Markaa iska dhaqda, shaambada si fiican isaga dhaq, conditionka iska raaci. Markaa qallajiso timahaaga si fiican ay kugu qalalaan, waxaa samayn kartaa ama saliid yar oo been ah aasas inta u mariso, markay timaha qalalaana ka hadlaya, aa marin kartaa, aa tartiib madaxa intaa faraha saa u geliso, tartiibtaada u marsan kartaa, aad duuduuban kartaa. Ama aysan ahayn, waxaa samayn kartaa sprayga. Waa aragteen hadda ka horna horaa la iiga codsaday, iga raali ahaada, waa soo gelinaya sprayga kuwan oo timaha loogu talagalay ee carfaaya. Saliidaha qaar, saliid zaytuunka iyo noocyo kaleeto, saliido kale laga sameeyaa jiro, aa marsan kartaa. Madaxana wuxuu ku siinaa dhalaalna, wuu ku siinaa saliid yare oo maxay ahaydne wuu ku siinayaa. Teeda kalena wuu carfayaa xoogaa, maasha Allah, madaxaaga yacni basasha xoogaa urkeeda inuu hoos u degaayo aad dareemaysaa. Laakiin haddaa qof marwe ah aad tahay, ani ma kugula taliyeen basal intaa marsato hadhowna odagaaga ag seexato. Yani waxaa waaye waa lagu dhibsanaya, soo maaha? Marka kheyr iyo baraka iyo farxad aa inii rajeynaya meel weliba aa adduunka ka joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala ha ini cizeeyo, hana ini barakeeyo, hana ini sharfo. Xabaayibi, haddaa ka heshaan insha Allah asxaabtiina usii gudbiya, like noo sameeya, wixii tale iyo tusaale ahna dhanka commentiga. Inta igu cusubna waan soo dhaweynaya. Madaxa dhammaantiin ii saarantihiin. Kheyr iyo baraka iyo farxad, wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.